Bajaajley ayaa shaqaysayey walaalka. An camal meel kasta oo inay ugu horeys muhiima dadka magaalka dhunjiyeen. The time is now. Are you ready for this? Yes. Oo hal qof aan maqluha. Insha Allah maalinta Jimcaha ayaa waxaan rajeyn doonaa insha Allah intaani in ka badan. Almuhim, waxaan jeclaystay in aan is aragno oo aan ku kulanno halkan oo ah Muqdisho Stadium. Waa wareey, waxaa sugla ahay maalintaas sida halkan ay noqon doonto. Cidlo cidlo waayo hadda oo waxaa isla joognaa keliya tiimka abaabulaya kulankaas iyo dhalinyaro saaxiib halkan yani isla socda. Maalinteena waa maalinta Jimca ee taariikhdu ay tahay 14-ka. Waxaan idinka rajeyn doonaa inaa halkaan aa imaadaan oo kulamo dhacaya, kulamadaasi aan aragno daawashadooda iyo markaas wixii madadaal halkaan aan ku samaynayno. Waxaa halkaan ku kulmi doonaan oo la samayn doonaa game kubadda cagta ah oo labo tiim ku tartami doonaan, Macalin Cabdijoon oo hogaaminayo golaha dhalinyarta qaranka iyo welibana Kabtan Baara oo hogaaminaya Team 27. Labadaas dhex dhigi doonaa abaalmarin kala qaalisan oo welibana yaa guulaysan doono. Maalintaas Jimcaha ayaan ogaa kulankan oo waqti dheer lasoo hogaaminayo oo dad badan ka soo shaqeeyeen oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo sportiska iyo welibana wixii la mid ah ee hoos tago, iyo haddii ahleed gudoomiyaha dhalinyarta magaalada, iyo haddii ahleed gudoomiyaha social media. Ma jiraa? Wuu jiraa dabcan. Calaa kulli xaal, si walba ay ahaataba, mas'uuliyiin ayaa kasoo shaqeeyey kulankan oo waxaan rajeyn doonaa insha Allah in aan ku arko oo halkaan aan ku arko. I wanna see you how you are beautiful man. I wanna see how you are handsome man. I wanna see, hey, I can't. Ma gabdhaha u badnaan doonaan mise wiilasha ayaa u badnaan doonaan dadka halkaan imaado? Waxaan arki doonaa insha Allah maalinta Jimca. Waxaan ka codsanaa insha Allah oo waxaan rabaa in aan ku arkee, imaa fadlan si aan u ku arko insha Allah.
Asxaabta, aadan ii salaama. Waa hogaamiyaha ama kabtanka Team 27. Hadduu Ilaah raalli ka dhigo, kulanka Jimcaha dhici doona waa ujeediin, dabyar ma shidi doonaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waana arki doontaan magacaa ninaa ka soo shaqeeyey, shaqadiisana Jimcaha inta lagu qabana hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Waa itumi jiri ninkaa itumi jiri guri weyn iyo gurigooda hal guri anoo dhexeey. Wallahi bilahi, maasha Allah. Ma og sheekeya laga dharagsanaya wallahi, exactly, maasha Allah. Waa dhowna saaxiibkii, insha Allah.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني.
Waxaa ku wareegay yani garoonka geesihiisa, viewgiisa dhankaa marka laga qabto qurux waay, maasha Allah.
مقبلنا ندوعنا.
Waa kaga faa'iidaysanaya babar magaalada sayidka ah hoos marona ma hilmaamin wallah.
مقبلنا ندوعنا مقدشو.
Waxaa soo maray Xamarweyne, degedda ay ii muuqato kawaanka malaayga. Kawaanka waa kana agtiisa maraa. Waxaa beeli aaled inaan maraayad madaxa ka bixiy, laakiin maraayad ma degeysa la dhahay. So yeah, waa inoo soo dhammaaday barnaamijkeena.
Oo hee, hoygeyga ayaan u socdaa inaa meel bad leh aan soo maray. Yaa waxaa ka dareemayaa caaw macaanka oo AC ii soo jiidayay. Saa ogeedee, Muqdisho Stadium aan ka imaaday. Maasha Allah, maanta waa soo baashaala, waa soo dalxiisa oo waa soo jawi bedeshtay. Yani jawigay maanta dhagdhag waa, way isku toosan tahay. Oo waxaa isugu la'ahay soo dhaweyntiina. Ilaa iyo heer madaxa isoo dhaweeyeen, ilaa mas-uuliyiin dowladeeda isoo dhaweeyeen, ilaa iyo qof kasta isoo dhaweeyey. Marka idin kale ayaa ii dhiman, insha Allah, oo aan isku arki doono Muqdisho Stadium hadduu Al idmo. Are you ready for this? Insha Allah, yes. Meesha ka rabaa hadduu Al idmo. Waxaa maroonaa albaabka miya? Albaabka ma laga galaa yariis? Okay, maxkamadda aa hoos maroonaa, xabsiga dhexe daay. Albaabka ma laga galaa xabsiga dhexe? So maxkamaddii xabsiga isku dhow yihiin, waa lasoo bixinaa, waa la geliyaa leed. If you know what I mean. Waxaan isla socnaa Bashiir iyo Cabdulaahi. Aye.
Waxba lagama qaban karo.
Stadium ay soo arkeen markuu horeysa ma waa Bashiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, ani dhowr gooraan tegey, laakiin mar hore oo hadda aan ahayn oo muddo laga joogo adiga 2 sano camal horteedaan tegey hadda.
2 sano ka hor kugu dambeysay.
2 sano ka hor.
Cabdulaahi adine?
Meeshaan gaari ku barto waa ma ilaawaya xitaa.
Baabuur wadis meesha ku baratay?
Meeshaan ku bartaa.
Cabdullaahi, iskooliyada Cabdullaahi.
Dad badan, dad badan iskooliyada meesha ku bartay.
Iskooliyada, okay, caan waa ile.
Meesha caan waay.
Baabuurtaa lagu wadi jiray.
Okay.
Baabuur badan.
So xilligii baabuurta aa badbareys maa kugu dambeysay?
Ah, xilligaasay ugu dambeysay.
An camal meesha kasta oo inay ugu horeys muhiima dadka magaalka dhunjiyeen. Waa meesha keliya aan ugu jeclahay halkan. Haddii aan soo gaaro, ama galabba ahaato ama haween ha ahaato, sidaana u jeclahay in aan oo aan viewska ku raaxaysto. Waa wareey, waxaa hoos maraa Faarax Ugaas Central Mall oo dhismaha waa iga dambeeyey. Waxaa ogaa isagoo taangi oo Ugandhes ugu dhex jiro ya oo halkan BL ka saaran. Waa waley waqti waa walaahi. Here is number 4, man. Oh, it's beautiful. Bajaajley ee shaqaysayey walaalka. Saatahay.